Wafdi ballaadhan oo ka socda ururka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan ee CONIFA oo tartan ciyaareed ku qabanaya Somaliland 2020-ka oo ay weheliyaan wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa daaranaa soo indhaindhaynta goobaha caafimaadka, teelada iyo garoonka Mo Farax si loo hubiyo inay degi karaan ciyaartooyda qaybta ka ah koobka CONIFA ee Somaliland ka dhacaya. Waxaana ay wafdigan intii ay ku sugnaayeen gudaha gobolka ay la dhaceen horumarka ay gaadhay magaalada Gabiley iyo sida ay qayb lixaadle uga noqon karto inay martigeliso ciyaartooyada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka, isuduwaha ciyaaraha oo wafdigan kusoo dhaweeyey gobolka.
Maanta halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdiga ay hogaaminayaan wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu oo runtii u socdaa indhaindhayn la xidhiidha diyaargarowga ay Somaliland iyo wasaaraddu ugu jiraan qabashada tartanka waddamada aan la aqoonsanayn lagu qaban doono Somaliland. Waxaanu halkan ka sheegaynaa maamul ahaan inaanu diyaar u nahay hawsha weyn ee ay wasaaradda dhalinyaro ciyaaruhu waddo, qaybtayadana aanu diyaar u nahay mishankaas sidii loogu guulaysan lahaa wixii lanooga baahdo inaanu soo dhoweynano, la shaqaynano, diyaarna u nahay.
Runtii annagu haddaanu nahay gobolka Gabiley, waxaanu rajaynaynaa in ay noo noqoto sumcad ballaarano waddankeenna iyo gobolkeennaba annaga ah, oo runtii in lagu qabto Somaliland tartanka.
Haddaynu nahay reer Gabiley, waxay noo sharafa maanta walka lagu qabto ururada aan la aqoonsan ama wadamada aan la aqoonsan koobkii lagu qabto. Gabiley waxay diyaarsay Mo Faarax, waxaa meel kasta ka diyaara dhakhtarkii iyo wax kasta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo madaxda ka socotay ururka CONIFA.
Saan indhahooda ka arkaya labada ninna way ku qanacsan yihiin hawshay arkeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2020ga iyo Gabiley oo ka mid noqota meelihii lagu qabanayay insha Allahu tacaala.
Magaalada Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka aanu maxay barka ku qaban doono insha Allah tartankaas, si ay adeegyada kala duwan soo eegaan, hadday tahay xusbatalka. Waxaan runtii maxay barka bulshada reer Somaliland ugu hambalyeynayaa in mas-uuliyiintaasi ay aad iyo aad ugu qanceen, aad ugu farxeen waxay ay indhahooda maanta ku soo arkeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka wanaagsan ay ka sameeyeen gobolka iyo degmada iyo shaqada wanaagsan ay qabteen.
But most important for us, we feel the full support of the mayor and the governor and the security services in the city. And I think that's the most important to work on for the future and build a great relationship to make 2020 a success also in Gabiley.
Horta markaa mahadnaq waan u dirayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gabiley ee sida fiican noo soo dhaweysa maanta, ee weliba sanadkii horena sidaas leeg noo soo dhaweysay markaan indhahayaga ku eegaynay garoonkan Mo Faarax iyo magaaladaba.
Waayeelan Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.